Ka wada shaqayn karaan oo la dagaalanka argagixisada inay ka wada shaqayn karaan Somaliland iyo Puntland. Waxaa kaloo maqlayay inaad tii heshiiskii 2013-kii Puntland iyo Somaliland, Khaliif Ciise, Ilkajiir iyo rag lamida baa joogay. Heshiiskaas qaybta security-ga in baa ka jirtay, inna kama jirto. Waxaa ka jiray wuxuu ahaa waa laga wada hadlay iyadoo aan maaragtay joogin, aanay joogin maaragtay wasiirro laba dhinacii, in security laga wada shaqeeyo. Waa laga wada shaqeeyey, ayaamaha laga shaqeeyey. Deedna waxaa lagu talagalay in looga gudbo heshiis siyaasadeed. Horta heshiiskaasi ma jirin, waa kow. Anu markaa wasiirka warfaafinta Puntland baan ahaa, wasiirka qorsheyntana term ka mida baan noqday laba jeer. Marka labadaba xogogaal baanu ahaa labada xilliba. Allahu mustacaan. Waxaa soo haray inay ka wada shaqayn karaan. May maqlaysaan horta?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Inay ka wada shaqayn karaan arrimaha la dagaalanka argagixisada. Kama wada shaqayn karaan, waxaanay wada shaqayn karayn aragtida Somaliland haddaanay isbedelin ee ku aadan argagixisadu, kama wada shaqayn karaan.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Soo dhowow. Bal maxaa haddii Alla ka dhigaya kaaga baxay? Maxaad si ku kordhinaysaa aragtida aanu haddii Alla ka dhigaya halkan ku korkorinayno?
Suldaan ownaadar, aad baad u mahadsan tahay adigii Jibriil Qoobe iyo marti sharafka kale ee discussionkan bilaa caadifadda aan iska wareysanaya. Waan dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Waxay soo qabadsiiyey in dooraan iska dhegaysanayey, bal aragtiyihiinaan dhegaysanayey, laakiin waxay soo qabadsiiyey wasiir Maxamuud oo hadlayey, Maxamuud Caydiid baan filayaa inuu ahaa wasiirkii informationka ee Puntland inuu ahaa, oo yidhi shirarkaas waxba kamay jirin, waxna kamay hirgelin. Waxaan rabaa dhegaystayaasha inaan u caddeeyo horta Puntland iyo Somaliland heer wasiir iyo heer intelligence iyo heer police iyo heer military intaba way u kulmeen. Oo waxaan xasuustaa saraakiisha ugu sarreeya Puntland oo Hargeysa lagu soo dhoweeyey, qodobo wax ku oolana ay labada qaybood soo saareen. Waxaa madaxweyneyaal ahaa, siduu Jibriil Qoobey sheegay, madaxweyne Faroole at that stage in Puntland, qaybta Somalilandna waxaa daadihinayay madaxweyne Silanyo. Si aan weliba usii clarify gareeyo qodobada qoritaankooda iyo qayb ka ahaanshiyahooda, qayb baan ku lahaa oo afartan meetingba waan fadhiyey. Markaa wasiiro iyo taliyayaal iyo weliba gruubo kaleba way ku jireen. Dadkaasi waxay ku heshiiyeen inay amniga ka wada shaqeeyaan. Sababta fundamental u ahayd inay amniga ka wada shaqeeyaanna waxay ahayd ummado kaloo fara badan baa Puntland iyo Somaliland ba intelligence sharing iyo information sharing iyo wax wada qabsi ay leeyihiin. Marka notionka wuxuu ku bilaabmay why ummadda kaleba waa lala share gareeya, dadka degaankeena maxaynu ula share gareyn? Waa ku noolaashiyaha amniga labada bulsho ee wada degan ee walaalaha isku maaragtay degaanka. Taasay ahayd. Qodobo marna 10 qodob baa laga soo saaray, marna 16 qodob baa laga soo saaray. Qofka dembi ka soo gala Puntland ee Hargeysa taga ama Burco taga waa loo celin jiray. Sidoo kale Puntland ama waqooyiga qofka ka yimaada ee Puntland yimaada isna waa loo celin jiray.
Xildhibaanka horta waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa. Soomaalida waxay yidhahdaan markhaatigaaga janna Allaha furee. Horta dee fariintii ugu weynayd oo hogaamiyaha barnaamijkan caawa Jibriil Qoobey uu halkan mariyey iyo warbixintii uu ina siiyey oo uu beeniyey wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo madasha yimi, waxa haddii Alla ka dhigayo dhinaca kale iska taagay oo xaqiijiyey oo weliba tilmaamay inuu goobihii lagu kulmay iyo raggii kulmay oo dhan uu qayb ka ahaa xildhibaan Koosh oo haddii Alla ka dhigayo madasha ka hadlay. Xildhibaankana waan ku bogaadinayaa inuu barnaamijka, inkasta oo aanaan haddii Alla ka dhigay dee ku casuumin oo waxa weeye haddana inuu voluntarily yimi. Waxaan u arkaa geesinimo iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay arrin muujinaysa mas-uuliyad, waayo dadka Soomaalidu markay had iyo jeer madaxa noqdaan sibay isu dhowraan oo fulay u noqdaan oo bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka iyo meelaha arrimaha noocan oo kale ah lagu karkarinayo qaarkood isu dhowraan. Marka ummaddana sideedaba dee waad ogtihiinoo dadkii ugu macnaha weynaa islaamka hogaamiyey waa la arrisan jireen, waa dhex iman jireen. Haddii Alla ka dhigayo bulshada iyaga oo suuqyada iyo goobaha ganacsiga jooga ama ay muraadiyada kale ku haystaan iyo xaajooyinka kale bay waxa weeye arrimaha weyne masiiriga ah si ay u ogaadaan go'aanka gooristooda xogta dadweynaha u dhex iman jireen. Marka xildhibaanka arrintaa waan aad baan ugu bogaadinayaa, talooyin fiicanna waa soo jeediyey. Wasiirkana waaba u jeedaa soo noqoye, waxaan kula kaftamayaa horta wasiirku dee waa annaga xaggayaga waa nin reer Somaliland weeye. Haddii Alla ka dhigayo marka magaalada Laascaanood iyo nawaaxigaa uu ka yimina sida caadiga ah, marka xaggan Puntland la joogana waa nimanka ugu cod dheer oo Puntland midnimada iyo howlaheeda aada ugu adag. Xagga Somaliland marka la joogo in Cali Kooro iyo Indhe Indhe iyo marka xaggan la joogana waa nimanka aadka ugu adag. Marka waxaad moodaa kolley dee iyaga uguma badiso in haddii Alla ka dhigayo qadiyadda caawa halkan lagu hayo ay midho dhasho oo laga biyo gaaro. Intaasina waa iska kaftan weeye. Waxaana leeyahay ninka la yidhaha Wasiir Caydiid, adigu haddiiba aynu haddii Alla ka dhigayo arrinka kan la raadinayo rag hirgeliya oo meel mariya, waxaan filayaa ragga ugu habboon labada dhanba, xaggana wasiirka ah, xaggana haddii Alla ka dhigayo cid walba uga fara dhuudhuuban oo dhammayn kara baa tahay. Ujeeddada doodanina maaha wixii shalay dhacay iyo daraad laguma gorfaynayo ee waxaynu haddii Alla ka dhigay u gogol xaarayna waa maanta guri caskan ma laga guuri karaa, mid nabadeed ma looga guuri karaa. Marka taasaa looga baahan yahay Wasiir Caydiid iyo cid walba inay haddii Alla ka dhigayo qayb ka noqdaan iyo qof kasta oo ahlu caqli ah. Waxaan anigu is leeyahay ajar baa laga helaya, because arrintani waxa weeye waa aayad qur'aana weeye, waa islaaxu bayna annaas weeye.
Suldaan, waa mahadsan tahay.
Siida
Runtaan meesheedii baa dhigtay, aad baana kaaga mahad celinaya. Waa saa sheegtay weeye. Wasiirku 2013 heshiiska markii la gelayana waa joogay, waxna lagama weydiin. Wasiiradii kale iyo dowladdii iyo madaxweyneyaasha kala saxiixday. Addis Ababuna ka dhacay, sidoo kalena Hargeysana wafdi baa tegey oo hawshaas dhowr jeer baana arrimo badan arrimahaas laga fadhiistay. Maantana jihada la aadayo wasiirka wax badan ugama xayirna. Wasiirku wuxuu ka mid yahay ragga ku jooga saldanada markaan si dhaba u taabto jiritaanka caadifadda, jiritaanka loolanka Puntland iyo Somaliland, xaalad abuurka. Sababta waad dareemi kartaa hadda xaaladda ka jirta reer Sool oo yiri Puntland hadda qayb kama nihin, buu asagu wasiir sheeganaya oo ku joogaa Puntland oo ku metelaya Sool. Shalana saasoo kule ah, berrina inuu sii ahaaduu raba. Marka xaalad abuurkaasu meesha ku joogaa maahane ee waaqici kuma dhowo. Annaguna waxyaabahan rabna inaan ka gudubno oo aan rabno inaan xaqiiqda u gudubno oo aan rabno mar dambe labadan dekadood dhexdooda inaan xaalad abuur laga samayn. Marka aad baa runtii Suldaan u mahadsan tahay.